Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba walaalayaal, kusoo dhowaada ducadan gaaban, balse noloshaadi dhammaan ay ku jirto. Waa duco haddii aad akhrisid Ilaahay kaa irsaaqaya meel aadan ka filayn. Ilaahay wuxuu ku siinayaa ducada tan haddii aad akhrisatid inay dadku ku soo dhoweeyaan, ku aqbalaan, haybad baad yeelanaysaa dadka agtooda. Quluubta insaanka dhexdooda Alla wuxuu kuugu abuurayaa haybad iyo inay kusoo dhoweeyaan oo kuu sacabatumaan, ayna ku dhahaan sax weeye, waana saxan tahay, oo bimacnaa ay mar walba kusoo dhoweeya, taageerahaada badanaya. Wax badan oo xumaana laysku taageeraa, balse tan taageero wanaagsan, aakhirana ku walaalsada, aadna aada walaalsatid, kuuna maqhraati kaca, kuu shafeeco qaada, aadna u shafeeco qaadid, ayay ducadaani kuu samaynaysaa biidni illaah. Rag iyo dumarba nooc kasta yihiinba, insha Allahu tacaala isbuuc gudihiis ayaad ku akhrisanaysaa inta tan. Waxaa leedahay ducada: Allaahumma yaa ghaniyu yaa xamiid yaa mubdi'u yaa muciid yaa raxiim yaa waduud, agninii bixalaalika can xaraamika wa bitaacatika can macsiyatika wa bifadlika can man siwaak. Maasha Allah, Ilaahay dadku kaa baahitiraya, waxaa Alla ku dareensiinayaa oo uu dhexdaada ku abuurayaa, qalbigaada iyo noloshaada iyo jirkaada ku abuurayaa inaad dadka ka kaaftoontid, aadan u baahan, keliya Allah aad u baahan tahay, keliya Allah aad ku kalsoon tahay, insaanna aysan baahi kuu qaban, insaanna aadan isdareensiin inaad u baahnaan kartid. Ilaahay baa kaa kaafinaya waxaasoo dhan. Waxaad leedahay: Allaha qanigaayow, Allaha loo mahad celiyow, Allaha abuurista bilaabayow, Allaha soo celin doona nafta geerideeda kadib, Allaha naxariista badanow, Allaha jacaylka badanow, addoomihiisa isjeclaysiyo oo jeclaadow, Allow xalaashaada igu kaafi oo xaaraamtaada iiga kaafi, Allow daacadaada iyo wanaag samaynta igu kaafi oo iiga kaafi macsida iyo malayacniga, Ilaahow fadligaada igaga kaafi wix adiga kaa soo haray, oo bimacnaa cid kale aanan u baahnaan. Markaad ducadan akhrisatid, malyandheerka iyo faqiirku isku kaa mid bay noqonayaan. Haa, dhammaantood hal darajay kuu lahaanayaan. Ma noqonaysid qofkii hebel ahaayoo ganacsadihii hebel baan la joogaa maanta, oo yacni kaanama aada moodidba qof khatar inaad la joogtid. Taa dareemi maysa, caadi baad ahaanaysaa. Faqiirka derbiga jiifa iyo kan ugu lacagta badan adduunka ee ugu quruxda badan seen bay ku nool ay kuu sinaanayaan, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu dhex abuuray haybad, wuxuu kugu dhex abuuray sugnaasho, wuxuu kugu dhex abuuray kaaftoon. Maasha Allah, waa duca qaaliya walaalayaal, ku ducaysta. Allaahumma yaa ghaniyu yaa xamiidu yaa mubdi'u yaa muciidu yaa raxiimu yaa waduudu, intaba waa sifaad Ilaahay iyo magacyada Ilaahay qiimaha badnaa, sharafta badnaa. Maasha Allah dhahaya, intaasaa tawashursay ood Ilaahay ugu dhowaanaysaa, lianna waxa aad ka hormarisay ducadaada waxay qeyb ka yihiin ducadaada in la aqbalo. Allaad ammaantay oo sheegtay oo xustay una yeeratay, wuxuuna ku leeyahay: labayka yaa cabdii, addoonkayguyo waa ikane, maxaa rabtaa? Maxaad leedahay marka? Agninii bixalaalika, xalaashaada igu kaafiyeel. Dad waxaa jirta xaaraam iyo xalaal aysa deeqin. Marka waxaad tirahdaa: Ilaahu xalaashayda yar aan haysto igu kaafi, oo malaayiinta tirada badan dadku haystaan ha itusi, tayda ii macaanee tayda. Agninii bixalaalika can xaraamika wa bidaacatika can macsiyatika wa bifadlika can man siwaak. Maasha Allah, ducadan akhrista walaalayaal, Ilaahay deyntiina ayuu gudayaa, meel ayna ka filayna waydan ka irsaaqaya, albaabada dhammaan ayuu idiin furayaa oo irsaaqad leh, mid muuqata iyo mid macnawiyaba, irsaaqadii jirka iyo irsaaqadii nafta. Irsaaqadii jirka waxaa la cunaya iyo caafimaadka buu Ilaahay idin siinayaa oo Allana siinaya. Irsaaqadii nafta ayuuna siinayaa oo ruuxda lagu kobcinaya ama lagu nadiifinayo, lagu ilaalinayo, oo ah aayaadka Ilaahay iyo cibaadada.
Buu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Risqigii jirka iyo risqigii naftu Alla ku siinaya. Akhri 7 jeer, akhri 5 jeer, akhri hal mar, akhri 3 jeer, akhri 9 jeer, akhri 11, akhri 13, akhri 15, akhri 17, akhri 19, akhri 21. Yacni tiro isdheer, tirada isdheer ayaa ku daldalaysaa intaad awoodid. Tiro gooniya markaa ma lahan, balse tirada keliginimada, bimacnaa oo isdheer ayaad ku akhrinaysaa insha Allahu tacaala, tirada witirka loo yaqaano. Haddii Rabbi ogolaado, waxaas aynu sheegnay iyo sir kaloo ku duugan ayaad ka helaysaa walaalayaal, meel aad ku sugantihiinba, meel kasta dhulka Allah iska leh. Ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay waa waasic, dhulka Ilaahay asagaa iska leh dhammaan. Ama muslim ha deganaado ama ghayrulmuslim ha deganaado, Allah asagaa iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa iskale, waa dhulkiisii. Ku caabud Ilaah, naftaadana waxa uga qaba insha Allahu tacaala. Ducadaasi walaalayaal naftiina ku kaalmaysta. Isbuucii intaa aynu sheegnay ka akhrista ama tirada noocaas. Jumcada maalinta ha ahaato, salaada kadib, maalin kale ha ahaato, dhammaantood waxaana tidhaahdaan: Allaahumma yaa ghaniyu, yaa xamiidu, yaa mubdi'u, yaa muciidu, yaa raxiimu, yaa waduudu, agninii bixalaalika can xaraamika, wa bidaacatika can macsiyatika, wa bifadlika can man siwaak. Ilaahay qani buu idinka dhigayaa, Ilaahay qanaaco idin siinayaa. Rabbi noloshiina insha Allahu tacaala isbeddel weyn ayuu ku sameynaya oo dareemi doontaan waqti dhow oo ugu fudud. Ku kalsoonaada ducadaas iyo aayaadka mucjisooyinka Rabbi noloshaada waa kusoo socdaane, kuwaasoo kaa farxinaya. Ideylkiin meelaad ku sugantihiinba Allah idinku xafido, idinku dhowro. Ducadaasaan hadiyad idinkaga dhigaya, aqbala, walaalaha kalena u sheergaraya oo adinkuna hadiyad oga dhiga. Ideylkiin horey u socda, Allah idin dhowre. Jazaakum Allahu khayra.